Kaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baa lahaa. Isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhulan laga qaadan, ayaa habeen iyo maalin lagu heesayay: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waayay? Kelmad qabyaalad baa idin haysa, macalgabigiina su'aal mawdiisan, reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Halkan cidna cid hostage kuma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiisa dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan qorshaha ama programka aynu caawa uga hadlayno videogan oo aan rabno inaynu kusoo qaadano ama aynu ka dhacno Somaliland iyo magaaladii Hargeysa iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan markaa isagu ka mid ah ragga ugu afka dheer ama ugu hadalka adag ee ka tirsan markaa xubnaha baarlamanka ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu kasoo jeedaa waa magaaladii Boorame iyo beeshii Samaroon ama Gadabuursi sida aad u taqaanidba. Haddaba Maxamed Abiib xildhibaanka ayaa muddadii hadda u dambeysayba ama laga soo bilaababa sanadkii hore aynu soo dhaafnay 25-keedii bishii Agost, muddadii intaa ka dambeysay waxaa dhacday Maxamed Abiib reer Somaliland inay cugdad u qaadaan ama hadalladiisa ay markaa xamili waayaan. Sababta ay hadalladiisa marka ku xamili waayeen maxaa ay tahay? Maxamed Abiib mar walba oo baarlamanku ay kulan isugu yimaadaan ayaa waxa uu ku dagaalamayay: war nimanyow, isla xisaabtan ayaynu u baahannahay, in qarankii 30kii sana lasoo dhisaayey awooddaa lahaa ciidamadiisii wax maxaabiis laga dhigay iyo wax la laayay inay noqdaan sababta keentay hubkii ugu badnaa ee qaranku 35-taa sano uu sameynayay ee la aruurinayena in maalin cad layska daadsado oo layska furto. Isla xisaabtan ayaynu u baahannahay. Gebi ahaanba marka waxa uu muujiyey inuu kasoo horjeedo siyaasaddii qaldanayd ama qalloocnayd ee Muuse Biixi, isaga oo dadkii u sheegay Muuse Biixi inuu waddankii lugooyey, ciidankii qarankii ay dhisteen uu baabi'iyey, hubkii 35-ta sano ay aruurinayeenna in maanta SSC ay gacanta ku haysa iyo Khaatumo State. Ilaa iyo jenaraaladii markaas ayaa maxaabiis lagu hayaa iyo ciidamadii markaa militariga ahaa ee meesha joogay intii la laayay moogiye, intii kalena iyagoo dhaawaca iyo iyagoo ordaya in la qabtay oo xabsiyadii magaaladii Laascaanood ay ku xirxiran yihiin. Arrintaasi marka ay dhacdaba waa wax cad oo toosa, qarankaasi wuu jabay oo markaa dowladdaasi way dhacday. Muuse Bixi marka oo aynu u naqaanin inuu ahaa Muuse Jaahil, arrinkaas dan iskama saarin. Jenaraalkii ugu weynaa oo markaa ahaa Nuux Taani, ninkii xabaddu dabada uga dhacaysay ee Jabuuti loola orday ee lagu soo daweeyey, munaafiqii weynaa Ismaaciil Cumar Geele waddankiisa markii uu Laascaanood duqaynayay, ayaa ilaa iyo maanta isagoo marka ciidankii haysta. Nimankaas guuldaraystay oo dhibkaasoo dhani marka uu ku dhacay cid la xisaabtanta maysan helin. Halka nin oo markaa isagu damiirkiisu siin waayey inuu arrinkan u adkaysto oo diiday oo damcay inuu la xisaabtamo waxa uu noqday Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagoo gobolkii Boorama ka soo jeeda oo awalna sheegayay in gardarro markaa Laascaanood loogu duulaayay. Maxamed Abiib marka waxa uu taagnaa nin Muuse Biixina ha iscasilo oo xukunkii ha ka tago, waa nin ku guuldaraystay inuu waddankii hogaamiyo ama uu madaxweyne u sii ahaado. Nuux Taani oo markaa ku fashilmay ciidanka militarigii uu maamulayay oo ciidankiina jabay, wax la laayay iyo wax dhaawaca iyo wax iyagoo ordaaya la qabtay ay noqdeen, hubkii Somaliland ay lahaydna gebi ahaanba inta lagala wareegay SSC Khaatumo ay qaateen, ciidanka intii soo hartayna askartoodii ilaa iyo jenaraaladii ugu waaweynaa xabsiyada Laascaanood ay maanta biyo ka dhaaminayaan. Nuux Taanina ha iscasilo, wuu feelgaroobe oo qofku markuu ku guuldaraysto qorshihii loo lahaa oo qarankii uu dumiyaba waxaa ku waajiba sida caadiga ah ee adduunka u xisaabtamo in qofkaasi uu xilkii iska casilo, shaqadiina uu ka fariisto. Reer Somaliland iyo kooxdii Oromada gudaha ee markaa Muuse Biixi iyo raggiisa durbaanka u tumi jiray ee qalad iyo sax intaba ku taageerayay, dagaal culus ayaa markaa Maxamed Abiib lala galay iyo in laga soo horjeesto iyo maalin walba in idaacadihii iyo social media mar walbaba hadalkiisii marka la keeno si dadkii isaga looga soo horjeediyo. Ninkii Muuse Biixi ee qaranka baabi'iyey iyo Ina Kaahin iyo Nuux Taani oo hub iyo ciidanba wixii ay Somaliland lahayd Khaatumo State inta uu ku wareejiyey, isagoo markaa magaalada Hargeysa gaafureegaya, ninna waxba kuma qabsan, su'aalna lama weydiin. Balse Maxamed Abiib oo isagu arrinkaas ka xun oo taagan war qarannimadii aynu samaysanay iyo waddankii aynu dhisannay aawey, ma baaba'aas iyo halkaas ayaad damacdeen inuu ku dambeeyo oo inaan isla xisaabtamin?
Qofku wax alayaal wuxuu rabo uu sameeyo ayaa waxaa dhacday in gebi ahaanba markaa ay si toosa uga soo horjeestaan oo baarlamankii iyo dowladdii iyo shacabkii reer Somaliland badankooda inta markaa iyagu oramada gudaha ahayd ama Muuse Juudaan ku taageeraysay caqli xumada uu ku hogaaminayo ay markaa si toosa oo bareer cada meel walba usoo fariisteen in Maxamed Abiib markaa xilkii laga qaado. Maxamed Abiib reerkiisu ayaga laftigiisu waa ay hadlaayeen, ragga Maxamed Abiib u hadlaayay qabiil ahaan iyo deegaan ahaanna ay kasoo wada jeedaan.
61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu hadday xildhibaan reer Awdala taabtaan, inaan 13-kaygu is asilayn. Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan inankayga ku difaacay.
Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eedo inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Adoo haddaa dadka ka hadhaan, dadkaygii baa la joogaa. Sharci daranayna Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya.
Haddaba dhanka kale, Maxamed Abiib reerkiisii iyo raggii isaga la socdaba qaabkaas ayay u taageerayaan oo raalli kama ahan in la isugu tago. Balse waxaa ceeb iyo sharaf dhaca marka reer Somaliland oo dhan maanta gebi ahaantoodba inay isku markhaati furaan oo ay isku caddeeyaan halkaa nin ee markaa iyagii baarlamankooda ka tirsan, gobol ahaanna dhul weyn ka soo jeeda oo isagu dadkiisii matalaya, in ay xamili waayeen oo markaa la iskugu tago. Khaatumo State iyo beeshii Harti marka ay ku leeyihiin lagama yaabo in aan dib dambe isugu soo laabanno, waxa ay arkaan iyo dhibaatadii meesha ka jirta horta wax yar ma ahayne, taa ku ogaada. Waxaas iyo wax ka daran ayaa socday, in dadkii layskugu wada tago iyo afxumo meel walba markaa loo soo istaago oo cay iyo aflagaado iyo in dhulkii laga sheegto ayaa ahayd waxa laga dagaalamay oo laga xanaaqay. Maantana marka reer Awdal State oo qaarkoodba hadda ay mucaarad noqdeen oo ay rabaanba inay ka dhammaadaan Somalilantii, intii ayaga marka ku harsanayd ee la joogtay ee dowladdana la qaybsanaysa ee doorasho ku timid ayaa gebi ahaanba si toosa markaa loogu soo wada horjeestay. Oo maxaa ay kusoo horjeesanayaan? Ninkan dowladda muxuu u eedaynayaa ama u fadeexadaynaya? War dowladdu qaladkii iyo jabkii iyo khasaarihii ay geysatay haddii aan loo sheegayn, ma waad saxsantiina ku socdaa? War dadku ma waalan yihiin? Waxaa hubaala Maxamed Abiib arrin walba uu ka hadlayay iyo dood walba uu keenayo oo markaa dowladda uu dhahaya aynu isla xisaabtanno, waa mid uu shacabkii reer Somaliland iyo dadkan boojaysan ee aan waxba kala ogeyn uu xaqoodii ku raadinay, rabay in ay dowlad wanaagsan inay markaa meesha ku helaan oo ay la xisaabtami karaan. Isagii ayay marka kasoo horjeesteen. Meeshii ay garab istaagi lahaayeen gebi ahaanba waa la iska raacay oo cay iyo aflagaado iyo xumaan ayaa loola soo istaagay reerkii dhammaan. Marka ninkaas sidee ayaa looga soo horjeestay? Soo qaabdarra maaha. Waxa meesha yaalla wax fudud maahan. Waxaan rabaa bal marka inaan soo qaadano arrinkan oo meel xun gaaray iyo Suldaan Dubbadow ka hadlaya iyo ceebta iyo fashilka maanta magaaladii Hargeysa yaalla, ninkii ka soo jeeday gobolkii Awdal State iyo baarlamankii in kursigiisii markaa ay kula dagaalamayaan in xilkaba laga qaado. Walle meeshan sharafi dhimatay. Haddaa maqashid sharafi dhimatay, meeshan ayay taallaa. Marka ceeb ayay ku dhex galgalanayaan, iyagiina isma oga marka ceebta ay samaynayaan.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, iyagoo maantana eryanaya ina Abiib sidii ay u galeen ina Dhakoole aad ogeydeen, oo la leeyahay waxaa loo goynayaa warrant, waa la xidhayaa, xaafadaydii buu soo galay, waa caynkan. Waxaan u sheegayaa beesha Samaroon la yidhaahdaa, waa ogtihiin wax meeshan idiin yaalla. Anigu ma garanayo nimankani ama ha isku rogmadeen ama ha isbaabi'iyeen, inaad dhinac uga baydaan waxba lama liidin. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxa laydinkula hadlayana waad maqlaysaa. Ina Xinif, Xinif baa hadlay. Xinif wuxuu ku hadlay oo yidhi in gacan la saaray ahayd. Dhegaysta hadda, inaan waxba idin ool baan meesha idiin sheegaya. Ninkaana 2008 ayuu ku soo oogay Maxamed Abi magaalada Burco. Wuxuu ka sameeyey mayna Samaroon ku kufsaday, ma garanayno. Maalintaa colaadu ina Xinif la qaaday ninka layaa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib baa su-aal weydiiyey oo yidhi 2008 arrintii ana nahay, bal ka waran. Meeshii go'day ninkaa ayaa go'day. Ma lacag ololaa oo loo dhiibay buu cunay? Weli waa la isweydiinaya meesha uu taabtay Maxamed Abiib. Maxamed Abiibna qeexi waa weli waa daba socdaa. Horta waa ragga noocaas, bees shaksinimo isaga iyo isaga u dhaxaysa ayuu doonayaa inuu qaran ka dhigo. Haddana yuu Kee warqadda laga qariyey horta Samaroone, adigaa meeshan qasbaye, meeshan wax kuu yaalla anigu ma garanayo. Baddaadii iyo qarigaagiina waa la iibinayaa baa layidhi. Barda dhegaysta, waa laydiin badheedha. Idinkuna inaa badheedhaan maxaa ku diideen? Idinkuna inaa badheedhaan maxaa ku diideen? Mise waxaad doonaysaa waxaa huursan inay iskala huursanaataan? Meeshan garoonsiiro baan ku wadnaa haddaanu nahay reer Sheekh Saxaada xalaasha, garoonsiiro yaan ku wadnaa. Magtii la bixiyey, bal haddana raggii ay laayeene cid walba lahaa ee Lascaanood lagu duulay ee ummadda islaamkaa la garaacayay ee iyagiina la qabtee la laayay, wixii dambiyadaa galay cid ka hadlaysa maad aragtee, Samaroone?
Suldaan Dubbad arrin aada u muhiima ayuu u sheegay beeshii Samaroon, oo uu dhahay dhulkiinnii ayaa la dhacay oo baddiinnii iyo dhulkiinniiba intaasoo ilaa 400 oo mitro square ah, 400 oo kilomitro square ah ayaa Etoobiya laga gaday idinka oo nool oo soo jeeda. Maantana xildhibaanadiinnii ayaa sidaa lagu samaynaya. Taas macnaheedu marka waxa ay tahay, Samaroonay, Somaliland waxba kuma leedin, dad lagu gumaysanayo oo lagu dulminayo ayaa tihiin. Meeshan ka dhammaada oo ka tashada. Ilaan haddii ay Somaliland markaa wax ku leeyihiin ama ay kaba mid yihiin ama dad wax loo ogol yahay ay ahaan lahaayeen, halka nin oo weliba isagu beeshiisi uma hadlayn, Maxamed Abi beeshiisa uma hadlayn, gebi ahaanbaa beeshii Isaaq iyo Somaliland ayuu hadlayay oo uu dhahayo war waa inaynu xisaabtannaa si aynu kala dambayntii iyo dowladnimadeenni u soo celinno. Muuse Biixi waa ina baabi'iyey, waddankiina waa uu burburay, ee aan daba qabatayno waddankii ayaa lagula dagaalamayaa ninkaa. Iyo maxaad dadka noogu soo jeedinaysaa oo tooshka aad noogu soo ifinaysaa meeshii? Marka shacabkii reer Somaliland ama dadkii kale isaga ay garab istaagi lahaayeen oo ay taageeri lahaayeenna, gebi ahaantood waa ay kasoo horjeesteenoo ninkan Isaaq nacayb ama Somaliland nacayb ayaa uu ku hadlaya ayay leeyihiin. War qofku dhahaya waxani waa khalade, aynu khaladkaas joojino oo aynu waddankeenni dhisanno, ma nacayb baa taas? Midda kale, meeshii maxaa kaaga cad? Wixii Somaliland la dhihi jiray waa horta inay isku soo dhammaatay oo maanta heerkaas ay marayso. Waa hore ayuu Hartay ka tashtay oo sheekadaas waa isku dhammaatay. Nimankii Samaroon marka ee ku haray ayaa halkii nin ee joogay ee isaguna ugu waxgaradsanaa maanta dhinacaas meel walba markaa maanta dagaal looga wadaa oo laga soo wada horjeestay. In ceeb ay tahay iyo xishood iyo qofkan wax waddanku idinla leeyahay waxaas ma jirto. Waa annaku waxaanu dhahno samee, haddii aadan samaynayna waanu ku dilaynaa, waddankana waan kugu xiraynaa, ama waddanka nooga bax annaka iskale. Marka Maxamed Abiib laftigiisa wuxuu kusii jooga ayaaba qalad ah, ilaan waa nin isagiisaa lala dhaqmooyo, laga wada hiiliyey, reerkiisii dhulkoodii la gatay, weerar lagu yahay. Marka iyagana inta harta ee horgallada waxa usii joogaan ayaa hortaba qalad ah. Muuse Biixina Somaliland waa u dhammaystiray, uu baabi'iyey. Intii yarayd ee markaa magaaladii Hargeysa iyo ku hareersnayd iyo intii is-ogoleedna maanta ayuu horta sii kala diraya oo uu u dhammaynaya. Balse doqonnimo waxay u taallaa nimanka iyagoo aaminsan Muuse kabacdi ayaa Somaliland sii jiri doontaa ee maanta ka aamusan ee arrimaha ku taageeraya. Ilaan hawshan way iskuba dhammaatay. Muuse Biixina total Somaliland wax la dhaha waa u baabi'iyey gebi ahaanba. Marka meeshii aad la xisaabtami lahaydeen dadkii idiin hadlayay ayaad iyagii daalac u haysataan.
Dembiyaday geysteen wax ka hadlaya maad aragta? Ummaddaa Lascaanood ay baabi'iyeen cid ka hadlaysa maad aragta? Idinkana saasaa laydin gelaya, ogaade. Idinkana taa Harti lagu sameeyey unbaa laydinku samaynayaa, ogaade. Anu been idiin sheegi maayo. Meeshan dowladi ma jirto, waa been, waa waxay isula soo urureen inay Soomaali wax ku darsadaanna ma doonayaan, dowlad waqooyi inay ka dhisaanna ma doonayaan. Anigaa ka dhashay, waxaan weydiiye, waxani waa geelkiis, geelkiiskana mag baa lagu bixiyaa, halba meel baa laga keena. Nimankani waa geelkiis wey. Inay iyagu caburiyaan oo dadka caburiyaan ayay uba dagaalamayeen, wax kaley u socdeen wallaahi ma jirto.
Suldaan Dubbad horta wuu mahadsan yahay, waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, inta badanna wanaagga iyo nabadda ayuu ka hadlaa. Balse marka ay noqoto beeshii Harti, waa niman rabbi iyo ragba leh oo talkood u degan yihiin, ayna garab taagan yihiin. Wax alyaalo wixii ay u baahdaanna uu tolkood markaa meeshii la joogo, diyaarna loogu yahay In ay iyagu markaa gardarro geystaan ama ay dad dhibaato geystaanna diyaar looguma ahan taas, ama ay dulmi sameeyaan. Balse haddii lagu soo xadgudbo, dee wayna ogeyn wixii dhacayay. Oo maxaa marka waxyaalaha ka mida maxay ay tahay? Markii lasoo weerarayay magaalada Laascaanood ee dumarkii carruurta la duqaynayay, yacni dadka markaa dagaal diyaar uma ahayn ee dhulkeena nooga baxa, aynu wada hadalna ayay ahayd. Kadib waxaa dhacday in ay xaaladii xumaato. Gacanta markii laysa saarayna, dee nin walaalkiis u jeeday isagoo dagaalamaya nina kama seexanaya markaas. Oo Ismaaciil Cumar Geelle cadowgii weynaa iyo munaafiqii ugu weynaa ahaa oo nacayb ka buuxay ayaa Laascaanood duqaynayay. Cid kaleba inta laga tago, Ormo iyo cid walbaa la watay, balse reerkii Harti ayagaa xiniyahooda fulay, Muuse Biixi iyo meelna saaray. Maantana waa aynu u jeednaa iyo sida ay yihiin nimankan. Marka Samaroon marnaba reerkii Harti ma is ag imaan karaan, oo reerkii Harti generaaladii maalintaa wax sameynayey oo dhahayay waxbaanu baabi'inaynaa, maanta xabsiyada magaalada Laascaanood ayay biyaha ka dhaamiyaan, ciidankiina xabsiyadaas ayay ku wada dambeeyaan. Marka reerkan ayagaa reer iska taxadiray ah. Ee reerkan marka masaakiinta ah ee Samaroon ee dhulkoodiina la gatay, baddoodiina la gatay, oo la rabay in Etoobiya lagu wareejiyo, oo iyagu markaa u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle oo munaafiqa iyo Muuse Bixi oo munaafiqa, oo labaduba ay iswataan, raggaasi tale ayay u baahan yihiin. Raggoodii marka maskaxda lahaa ama caqliga lahaa ee u hadli lahaana gebi ahaanba markaa lasugu wada tegay, oo ina Abiiboo kale uu markaa ka mid yahay Suldaan Dubad. Marka videogiisa ma rabno inaan kusii dheeraano, waqti badan inuusan naga qaatana ma rabno, balse muhiimadda ayaa ahayd heerka marka maanta lala taagan yahay Maxamed Abiib, oo ayaga weliba dantoodii waday, reerkiisa iyo Awdal State iyo jabhadoodii iyo inay gobolkooda goostaan dantoodii marnaba kama hadlayni. In Somaliland ay sii jirto oo ay dhisanto ayaa uu ku dadaalaya. Balse ma fahmayaan ayaa meeshii taalla, waa maya. Ninkii wanaagooda u sheega waxaa cad sida sharciga ah inay u aaminaan nin ayaga markaa cadow ku ah oo burburinaya, ninka baabi'inaya oo Somalilantoodii iyo dowladnimadoodii iyo qarannimadii gebi ahaan raba markaa inuu dhulka ku daro oo uu baabi'iyo, waxay u yaqaanaan mujaahid iyo halyeey iyo nin waddankii badbaadinaya. Isfahan darrada iyo dadkii inaysan markaa caqliba isticmaalayn ama garashadoodii aysan waxba ku arkayn, taas ayaa marka idin cad oo markhaati ah. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono wixii update cusub iyo wixii markaa inagu soo kordhay, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.